Waxa weeyaan lacagtaas haddii la waayo, damiinkaas wuu burayaa. Sidaa awgeed dee xadhig iyo maxkamad iyo barnaamij buu markaasi noqonayaa. Dee maananu jeclan inaanu kamarada soo hor fadhiisano, laakiin waa nagu qasabtay. Waxaana loo qabtay imika bishan inagu soo socota ilaa 25-keeda.
Waa goob barbaar daayar lagu baro culuumta diinta Islaamka, balse in muddo a la saaxiiba warwarka waxyaabaha ay waajihi karto maalmaha ku soo foolka leh. Inkastoo wejiyada ardaydan yaryar aad ka dheehan karto jacaylka iyo xiisaha ay u qabaan joogidda halkan iyo barashada qowlka Alleh, haddana waxaa jira walaac xooggan oo ku gadaaman maamulka, macallimiinta iyo waalidiintooda oo ku aadan mustaqbalkooda dhow iyo ka fog. Madarasada yar oo ku taalla xaafadda Cakaare ee magaalada Hargeysa ayaa inkastoo ay walaalo khayrka jecel dhismaheeda gacan ka geysteen, waxaa lagu dhisay lacag deyna, taasoo intii badnayd la bixiyey, balse hadhaaga lacagtaasi oo muddo qaata ayaa sababay in hadda loo baqo mustaqbalkeeda iyo amniga maamulkeeda. Waana kan Sheekh Cabdimaajid Sheekh Naasir Ismaaciil oo ah maamulaha madarasadan oo si faahfaahsan uga hadlaya xaaladdeeda, xoolihii lagu dhisay halkii ay ka yimaadeen iyo saamaynta togan iyo midda taban ee hadhaaga lacagtaasi ku yeeshay.
Anoo magacaygu yahay Cabdimajiid Naasir Ismaaciil, ahna macalinka madrasadda Nuur Alqur'aan litaxfiid alqur'aan alkariim wa culuumi. Madrasadan waxaa la aasaasay 2010-kii bishii tobnaad 10-keedii, waxaana lagu aasaasay hal fasal. Intaa kadibna Ilaahi subxaana watacaala wuxuu suuro geliyay inay ardaydiina soo farabataan, madrasadiina ay intaa kasii weynaato. Madrasadda waxaa ka aflaxay arday aad u fara badan oo gabdhihii wiilal isugu jira ayaa qur-aanka ka dhameeyey. Madrasadda waxaa la dhigtaa labada gelinba, waa la dhigtaa gelinka hore iyo gelinka dambaba. Sidoo kale madrasadda waxa weeyaan waxaa dhigata, sida madrasadda halka ku taalaba aan ka dareemayno, xaafadda Cakaara Axmed Dhagax oo ah xaafad ay ku badan yihiin dadka masaakiinta ah. Marka madrasadda waxaa dhigata arday masaakiina, sida awgeed waxaa loogu dhigaa ardayda si free ah. Macallimiinta qarashaadkoogana wax bixisa maama la idhaha, maxay dhaha, Maama Xaawa oo dalka Sweden joogta. Lacagta waa la sii amaahdo, bakhaar baa laga sii qaaday. Maadaama bakhaarka laga sii qaaday, bakhaarkiina lacagtiibuu sugayaa $4,700.
Sheekh Cabdimaajid ayaa hoosta ka xariiqeen xadhig iyo xabsi waajihi doono haddii muddada loo qabtay lagu bixin waayo lacagtaasi oo lagu leeyahay madrasadda in muddaa, inkastoo hore loo xidhay.
Lacagtaas waxa weeyaan in badan bay soo jiitantay, waa tan iyo 2021-ka dabayaaqadiisii. Anaa kow ka ah dadka damiinka ku jooga banaanka ku jooga, ahna maaragtay madrasadda maamulaheedii. Waxa weeyaan lacagtaas haddii la waayo, damiinkaas wuu burayaa. Sidaa awgeed dee xadhig iyo maxkamad iyo barnaamij buu markaasi noqonayaa iyo madrasaddeena kala dhantaalanto oo ardayda iyo macallimiinta is waayaan. Dee maananu jeclan inaanu kamarada soo hor fadhiisano, laakiin waa nagu qasabtay. Waxaan doonaynaa sidoo kale in la kala furto bakhaarka madrasadda lacagta kule iyo markaasi madrasadii, oo waxa weeye laf dhuun gashay isku noqotay, oo waxa weeye maaragtay aad iyo aad waxa weeye maaragtay isugu soo noqnoqday, wejiyadooda markaasi isugu soo farabateen. Waxaana loo qabtay imika bishan inagu soo socota ilaa 25-keeda ayaana loo qabtay.
Maamula Sheekh Cabdimaajid oo hadalkiisa sii wata ayaa cod dheer kaga codsaday dhammaanba ummadda Islaamka, gaar ahaan Soomaalidu, inay qacan weyn kala geystaan bixinta deyntaasi lagu leeyahay madrasadda ee cabsida gelisay mustaqbalka dhallaanka diinta lagu barbaarinayo.
Sidaa daraaddeed maanta waxaan walaalaha ugu yeedhanay hawl madrasadda markaasi kusoo kordhay oo in muddo ah haysatay, hawshaasi oo ah markaasi qabyo ka timid xagga dhismaha madrasadda. Madrasadda waxaa lagu dhisay markaasi walaalo muxsiniina dhisay oo walaal muxsina dhisay. Bacdeen waxaa lagu qiimeeyey madrasadda lacag dhan $18,300. Lacagtaas markaasi ee madrasadda lagu dhisay waxa baaqi ah oo lagu leeyahay madrasadda oo markaasi aan la bixin lacag dhan $4,700 ayaa madrasadda lagu leeyahay oo in badan lagu lahaa. Si awgeed walaalaha muxsiniinta ah ee khayrka jecel meel kastay joogaan adduunka dacaladiisa, waxaan weydiisanaynaa, anoo ku hadlaya afka macallimiinta iyo afka ardayda iyo afka guud ahaan madrasadda Nuurul Qur'aan, inay $4,700 madrasadda ka soo bixiyaan. Inagoo ku jirna maalmihii khayrka badnaa ee bisha barakaysan, weliba gaara bishii Ramadaan 10-kii u dambeeyey. Marka walaalaha waxaan leenahay khayrka jecel, Waxa weye maaragtay sadaqadaas sadaqa jaariya idiin noqonaysaa, maadaama madrasadda waxa weye si freeya lagu dhigto, dadka masaakiintana loogu dhigo. Sidaa awgeed ayaan markaasi baaq dheer iyo baaq gaabanba ugu diraynaa walaalaha inay naga soo markaasi caawiyaan ama naga soo taakuleeyaan lacagtaasna lagu leeyahay.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب. بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.